أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم كأنما على رؤوسنا الطير، ما يتكلم منا متكلمة، إذ جاءه أناس فقالوا: من أحب عباد الله إلى الله تعالى؟ قال: أحسنهم خلقا. رواه ابن ماجه وأحمد.
Usaama ibnu Shariik radiallahu canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay: anagoo Nebi sala Allahu calayhi wasalam aan la fadhino oo madaxyadeena aad u moodid inay shimbiro ay saaran yihiin, midkeenan aysan hadlaynin, ayaa waxaa yimaadeen dad. Markaasi waxay yidhaahdeen: Nebi Allah, waxaad noo sheegtaa Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa midkuu ugu jecel badan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: midkiina midka ugu akhlaaq wanaagsan ayaa Alle subxaana watacaala agtiisa loogu galgaceel badan yahay. Xadiiskaana waxaa wariyey Axmed Ibnu Maajah raximahumullah.
قال الله تبارك وتعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Addoommadeyda waxaa ku dhahdaa tii wanaagsaneed ku dheh. Shaydaanka waa mid siiba dhexdiina. Sidoo kale shaydaanka insaanka wuxuu ku yahay cadow, cadowtinimadiisana ay caddahay.